الله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أعوذ بك من كل شر، إنسي وجان وحاسد وعين والسحر ومن كل بلاء. Gabdhayga sharafta badan, wiilashii dhammaan inta i taqaano, intaanay aqoonin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Walaalay, waxaa laga wada maanta ducaa idinka dalbanaynaa, duca yar aa idinka dalbanaynaa. Inta i maqlaysa u taqaano maama duco abuulankaaga iyo ayeeyadaa iyo macowdaa ducay kaa dalbanaysaa. Ha ka baqiirin ducada, waa ku baryaaya, ducadaas ha ka baqiirin. Maanta saadaan ahay, wallaahi bilaahina ee xoogaa yar yuu adaan kula hadlaa. Ii fariiso. Gabdha ardadeeda ka mid ah meela ii harta aan jirin, hooyo Soomaaliyeed waa ooyse maanta wiilkeedii. Dee waddamadan aan joogno dagaal haddaa geshid waa iska dhalinyara inta ku dhasheen, dagaal waa iska gelaya, waa iska ogtihiin. Ilmo waa wada dhalnay, Allaha noo xafido, kulama tashanayaan. Barboosuu ku jiray, dad hala dagaalamin. Hal sano waxyaraa ugu dhinnaa, waxyar waxyar bil aa ugu dhinneed. Nin Soomaaliyeedaa sheegay, aabba Soomaaliyeed. Maanta aabba Soomaaliyeed ma dhahooyo, kulligiinama isku kiin daraayo, dadka dhanna isku mid maaha. Amba waa haystaa wiil aabba Soomaaliyeed, wuun wada dhalay, waxba kama sheegaayo. Waa nin Soomaali ka waran. Ilaahaan kugu dhaariyey baan iri, Ilaah baan kugu dhaariyey, been ha sheegin. Nin Soomaali waay. Wax yaruu af dhaafay, booliiskii uu wacay, barbosinuu ku jiray, bil baa u hartay. Muxuu igu tegi waaye inuu inta ku dhashay oo 20 jir ah? Aabba Soomaaliyeed ma nin weyn baa mise waa wiil dhalinyaro ahaan? Dhalinyaro caqli badan ma lehe, nin weyn oo faxaas ah waayo wiilka. Hadeerto Ilaahay ii soo duceeya ya Allaha subxaanahu watacaala inuusan jeel ku noqonin, inuusan jeel gelin. Inta i maqlaysaay, dhala qaba dhala ma jabiye. Inaadeer, Alla dartiisaan kugu yeeray, gacmaha kor igu qaad, yaa xanaanulmanaan adigoo dhehaysid si u oysinaysa mar dambe u oynin. Rabbaan ku dhaartay inaan weligay arag. Ardadayda waay, magacyada Ilaahay dhammaystay, intaasoo masaajid ila dhistay. Rabbi waxaan ugu baryaayaa oo Raxmaanka ugu baryaayaa oo Raxiimka ugu baryaayaa inuusan jeel gelin. Aabba Soomaaliyeed oo nin weyn ah, ceeb. Haddaan ku oqoon lahaa magacaaga waa soo sheegi lahaa in meeshii cunuga magaciisa fidnaan ka cabsanayaa. Dadka qarasaa tacbaan ay leeyihiin. Subxaan Allah, calashaan qabiil miyaa oofuu yiri Nabi Maxamed saku saas u qabsada qabiil calayhi salaatu wasalaam. Qabyaalad iyo qabiila isku qasaysaan. Qabiil fatacaarifu, qabyaaladaa ka xun. Cunug yar inta ku dhashay oo 20 jiro ah oo barboos ku dhex jiro, hooyadiis xataa u dhoweyn meesha lagu ganaaxay, qabsee waxyar isdhaafee, booliis uu adigoo og, aabba Soomaaliya 50 jirna ah. Subxaanaka yaa cadiim. Ilmana waa weyn oo kufacna waa leedahaa la yiri. Si fiicanaan kuusoo ogaana, maxaa kugu kalifay? Maxaa maanta hooyadaasi igu oyse? Alla, se igu oyse daarka lahaadaan ayaa hor se igu oyse. Meesha way ka fog tahay, ilmahan waa iska taqaanaa. Allah soo wada hanuuniyo dhammaanteen, Allah noo soo wada hanuuniyo. Laakiin ooyinteedaan la naxay, ma soo sheegi karaayaan dhahaa. Iigu soo dugay, gacanta kor iigu soo qaad. Qofkan gruubkeena, wasaaricu ilaa makfirata min rabbikum. Allah wuu noo aqbalaa ducada, Allah wuu noo aqbalaa, Rabbiga wuu noo aqbalaa waxaan Ilaahay ka barino. Gruubkaas Ilaahay inta i maqlaysa, aaminta ii tiraahayn dhammaantiin waa la aqbalaa ducada. Ayadana way ducaysataa. Salaatilxaajo tuka un baan iri, everyday salaatilxaajo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaa samaysaa 500 cafi asagane. Aaba Soomaaliyeed, maxaa iskaga tegi weyday? Shaydaankii miyaa kuu nuuriyey? Cunug yar oo propose ku jiro, hadduu wax hadduu kaa qaldanaa anima ogi, hadduu xataa dhacda inuu kaa qaldanaa, ma iskaga tagtid? Hooyadiis maanta way oysaye, maxaa dhacay?
Aabba Soomaaliyeed meeshaa ku dhalata kuma dhalan cunugaan magido, meeshaa ku dhalata kumuusan dhalan, biyeento kale ku dhashay. Rafaad weligiis ma arkin, dulqaad ma leh. 20 jir waa markuu kacsan yahay. Waad soo martay. Maxaa u dacweysay? Maxaa barboos u gelisay? Maxaa ugu samri weysay? Hadduu gacan kuu qaadin, maxaa ugu tagi weyse? Af hadday tahay si u oysa maanta ma og tahay? Soo hooyo kuma dhalin, soo ilmo ma lihid. Si u oysa maanta haddaad og tahay, si u oysa maanta haddaad og tahay ee igu oysay. Rabbi waxaan ka baryayaa, magaciisa soo sheegi maayo, fitnaan ka baqayaaye, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala aamiintay dheh. Magacyada Allaan ugu duceynaya in adeerayaal aamiinta ii dhaha. Dhala qaba dhala ma jabiye. Ooyinteeda miyaadan ila qaybsanaynin, gabdhahayga? Maamadaas oo aadka qaaliga igu ah, aan ixtiraam badanna u haayo, Allah yoo sadaqadii dhiiban jirta ku caawi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Allah yoo sadaqadii intaas masaajid ila dhista, Ilaahayow Rabbi oo maanta usoo saar. Allah iyo dugsiyaday nuurisay, masaajidaday nuurka iyo.